Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud iyo la taliyaha wasiirka dastuurka Somaliland oo safar shaqo ku jooga cariga Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales oo hoos yimaada boqortooyada dalka Ingiriiska, ayaa la kulmay wasiirka koowaad ee gobolka Wales, waxaanay halkaasi uga warbixiyeen madaxda kala duwan ee gobolkaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee kasoo gudubtay. Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka sheekay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo heerka iminka taagan tahay.
Somaliland waxay ka mid tahay wadamada muddo dheer xidhiidhka la lahaa UK, gaar ahaana Welsh community-ga halkan degan Somaliland. Xidhiidh aada iyo aada u xoog badan oo qurux badan ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo Welsh. Waxaan ka mahad celinaynaa sidaad Africa u danaynayso. Runtii Africa waxa weeye iminka waxaa isbeddel badan baa ka jira, siba East Africa. Waxaanu rajeynaynaa isbedelada horumarku ka muuqdo sidii aad wax noola qaban jirteen iyo si ka wanaagsanna wax noola sii qaban doontaan, annagana isbeddel fiican inaanu samayn doono sanadadan soo socda. Martidan oo dhan anigoo salaamaya, waxaan u sheegaynaa Somaliland waa wadan ku yaalla Geeska Afrika oo 1960-kii ka qaatay xornimadiisa Ingiriiska, la bahoobay Soomaaliya, haddana dib ula soo noqday 1991-kii, ah waddan ay ka jirto xasilooni iyo nabadgelyo, leh baarlamaan iyo waxa weeye guurti, shan madaxweyne doortay, dimuqraadiyad ah. Dadka badankiisu aan ogeyn, aanu jecel lahay inaad ogaataan oo nagula shaqaystaan sidaas. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan intiinan hortiina imaado idinkoo dhammaantiin iska kaashanaya si aad human being wax u tartaan oo waxa weeyaan aada iscaawisaan. Waxaana uga mahad celinayaa Gavin Joy sida uu taariikhda uu leeyahay wanaagsan. Waxaana rajeynayaa ragga kaa dambeeyana in waddadaadii oo kale.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishka Som News TV, Hargeysa.